Mashaa'ikhda waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen ka qayb qaadashada dhismaha masjidka Sheekh Axmed Wehliye oo laga dhisayo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa soo idlaaday wejiga koowaad ee dhismaha aasaaska, gaar ahaan qaybta shubka hoose, waxaana markaasi laga codsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidkan oo meel wanaagsan maraya. Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam iyo sidoo kale mashaa'ikh kala duwan oo uu ku jiro Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa cod dheer ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan dhammaystirkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan isugu imaano masjidka Sheekh Macalin Axmed Weheliye, masjidkaasoo runtii muddo soo socda dhismihiisa, maantana ay farxad weyn noo tahay in qeybtii koowaad la shubayo, taasoo ay ka qayb qaadanayaan runtii bulsho weynta Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, islamarkaana aan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaa maanta goobjoog halkan ku ah culamaa udiin magac iyo maamuusba ku leh oo Sheekh Abuukar Maalin uu ka mid yahay, Sheekh Axmed Nuur uu joogo, Macalin Cali Dable iyo culamaa udiin kale oo magac iyo maamuusba le ay halkan diyaar ku yinayaan. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Abuukar Maalin. Soo dhowo, Sheekh Abuukar.
Sidaad arkaysaanba muuqaalkan aniga hadda gadaasheeda aad ka arkaysaan, waxaannu joognaa masjidkii weynaa ee loogu magac daray Macalin Axmed Weheliye, oo macallin muddo 50 sano ka badan halkan masaajidkan uu hadda ka dhisan yahay ka faafinayo Qur'aanka kariimka ah iyo diinta islaamka ah, oo geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu firdows Allah ka abaalmariyo. Masaajidkaas ayaannu taagannahay, walaalayaal. Masaajidkan wuxuu ku yaallaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka laanta ayuu ku yaallaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, sidaad arkaysaan masaajidku wuxuu marahayaa marxaladihii ugu dambeeyey ayuu marahayaa. Masaajidka maanta waxaa socda shubkiisii ballaarnaay ayaa socda. Masaajidka waa masaajid laba boosa oo la doonayo in dabaq laga dhiso, waana masaajid runtii meel istiraatiiji ah ku yaalla oo aannu rajaynayno dacwada iyo khayrka iyo diinta in laga faafiyo ilaa qiyaami saaca. Sidaas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa walaalahayna daawanaya, kuwayna dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo caawiyaan oo ay gacmahooda, akoonnadooda, quluubtooda iyo wejiyadoodaba ay u furaan masaajidka Macalin Axmed Weheliye oo hadda marxaladdii shubka maraya. Masaajidku wuxuu u baahan yahay shamiitada, jaayiga, carrada iyo lacagtii shaqada lagu wadi lahaa guud ahaanba wuu u baahan yahay. Boosaska masaajidku waa ilaa saddex boos waaye. Faa'iidada ugu weyn oo aannu ka helayno waxaa ugu weyn maxabbatullah, Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Marka haddii Ilaahay aad doonayso inuu ku jeclaado, meel gacan laga geysto oo dhaqaalo lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan masaajidda Ilaahay, oo hadda uu ugu horreeyo masjidkan Macalin Axmed Weheliye oo aannu taagannahay. Faa'iidada kale aanu ka helayno, walaalayaal, waa in Ilaahay hantideenna iyo maalkeenna iyo deeqeennaba Ilaahay uu noogu barakaynayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay, shilinka aad ku bixiso masaajidkan shilin ka khayr badan kana barako badan ayaa Ilaahay kuugu beddelahaya. Nabigeennana sala allahu wasalama wabaaraka calayhi waxa uu tilmaamay: "Maaluka maa qaddamta." Hantida kuugu fiican, kuugu wanaagsan, kuugu khayr badan waa midda Ilaahay hortiisa aad u hormarsatay, maadaama goordhowba aannu dhimanayno oo aannu geeriyoonayno berri. Walaalayaal, waxa aannu maaragtaahay Ilaahay hortiisa geysanno ayaa mustaqbalkeenna ugu wanaagsan noo noqon doona. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalahayna daawanayna dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, sida ugu degdegta badan inay masaajidka soo caawiyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Walaalaha muslimiinta oo muuqaalkeennu iyo maqalkeennubu gaaro, waxaan joognaa masjidka Macalin Axmed Weheliye. Masjidka Macalin Axmed Weheliye wuxuu ku yaalaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, magaalada Muqdisho, gaar ahaan laanta ee degmada.
Waxaa masjidkaani loogu magac daray mucallim jaliil ahaa oo muddo nus qarniya halkan diinta ku faafin jiray, dadkii uu barana ay maanta dad magac iyo maamuus caalamka yacni kule ay yihiin. Walaalaha marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, horena waa u ogeydeen, masjidka waa saddex boos, waana hadda insha Allahu tacaala dabaqii koowaad in la shubo ayuu taagan yahay. Waxa ugu baahi badan maantana waa materiaalka ama dhaqaalaha ku baxaaya masjidka. Mucallimku hanti ugama tegin, sida la idiin sheegay waa gurigiisii waxa laga bilaabay. Walaalo muxsiniinah iyo mucallim uu dhalo, mucallim Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa u guntaday. Xaafadduna waxay ka mid tahay xaafadaha ama degmooyinka aad u camiran. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, wax lagu bixiyo meel meeshii ugu wanaagsaneed waayo Ilaahay gurigiisoo la camiro, iimaankaa Ilaahay ku xidhay. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaah, oo qofkii iimaan laho wax ku darsa waay. Qof aan iimaan lahayn beytka Ilahay wax ma ku darsan karo. Marka maadaama aan qof iyo labo masjidkii dhammaystiri karin, dhammaanteen yar iyo weyn, dal iyo dibad, rag iyo dumar, aynu u soo guntanno oo masjidka insha Allahu tacaala aan dhammaystirno. Faa'iidooyinka laga helaayana sheekheenna Sheekh Abubakar waa idiin sheegay iyo mucallim Cali, wax weyn ayaa lagu helayaahoo qofku hadduu beyd Ilaahay dhiso, waxa ugu weyn in Ilaahay jannada guri uga dhiso. Inna la ajiibo baaqaasna waan rajaynaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadatana miisaanka Allah u saaro. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.